Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdijoogow. Waxaan nahay ganacsato Soomaaliyeed degan magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qaybteenii labaad ee Himilo ee dukaanka yaraa ee decorationka ama alaabaha sharaxaadda ee ku yeelay suuqa qaybta labaad ee Itäkeskus. Waxaan ka bilaabi karnaa waxyaabaha yaroo decorationada guryaha lagu sharaxdo, suxuunta waxa lagu cuno, wax lagu cabo, go'yaasha, alaabo badan oo tiro badan ayaan haynaa, sida nalalkaas, nalal oo quality leh oo guarantee leh oo LED ayagoo dhan wada LED ah, qaar Bluetooth leeyihiin, qaar color bixinayaan. Waan haynaa ayagana oo horey aad noogu taqiinin, maxaa la Soomaalida Finland degan oo dhan. Wax walba oo alaab kastoo ku timaado sharaxaad oo guryaha qeybaha yaryarka, qaybtaan ayaan ugu talagalnay. Himilo kusoo dhawaada mar walba.
Marka baahida loo qabo alaabtan iyo sababtaad u furteen?
Waxaan u furnay ganacsiga markii hore waxaan kasoo bilownay 2011-kii, markii aan ogaanay in Soomaalida u baahan yihiin alaabahan laga keenay Talyaaniga ee sariiraha iyo kuraasada in laga iibiyo. Markaasaan bilownay. Kadibna dukaan weyn aan ka furnay oo Casri Shop ee dadka u yaqaanaan Casri Shop oo banaanka ku yaalan tegi doono. Kanna waxaan ugu talagalnay dadka alaabaheena adeegeena aan helin, sida Finishka, Carabta qaarkood, Afgaanka qaarkood, si aan ugu qeyb qaadano suuqan. Suuqan waa suuqan yani Soomaali dukaanka keliya Soomaaliya ku dhex yaalo suuqan. Marka si aan bulshadan maalin walba na horumaraysa aan u helno ayaan qaybtan usoo galnay. Waxaadna ka heli kartaan wax walba oo ku yimaado sharaxaad ah. Waxaad heli kartaan xitaa iyadoo ah tartiib tartiib u bixi oo bangi ah oo ribo la'aan ah, oo Finishka waxay ku yirahdaan osamaksu, oo lacag la'aan xataa, yani oo ribo la'aan ah aad heli kartaa. Waxaa xataa hadda xilligii dambe oo alaabtii ugu horreysaan keenay alaabahan miraayadda laga sameeyey ayagoo dhan oo aada u qurux badan, oo kumadiino leh, oo tawleed leh, oo miraayadihii consolka la dhigayay meesha yaro dululuqa ama käytäväda Finish ku yaqaanaan, dhinacan xataa way ku jiraan ayagoo qurux badan ayaa jiro. Miisas oo waxaan keenay oo miiskii caadiga oo dhala ah, oo miiska coffee table ah, isagoo TV table oo dhala ah aan keenay. Saacado oo mataqaanaa digital ah oo adiga aad samaysanayso, saacada caadiga iska normal ah, iyo miraayadahan oo kale lagu dhegsado käytäväda ama meesha mataqaanaa duruluqa. Wax walba, adeeg walba kusoo dhawow insha Allah. Daahyo waxaan haynaa, daahyada labadiiba ah, qaab Soomaaliyeed iyo qaab Finish labadaba. Kan qaybtan waxaan ku iibinaa kuwa halhalka loo iibiyo, daahyada yaryarka ee aan ugu talagalnay qof walba anfaco, Soomaalida, ajaanibta, Finishka. Qaybta kalena waxaad ka heli doontaan daahyada Soomaalida oo madaxoodii wato.
Dadka ugu badan ee yimaada marka meeshaan ka dukaamaysta?
Inta runtii waxaa inta dadka ugu badan noo yimaado waa ajnabi. Qaybtan waa ajnabi oo Afgaan oo Carab leh iyo Finish. Qaybta kalena waxaa u badan Soomaali iyo Carab iyo maxaan ku yirahdaa Afgaanka.
Adresska iyo meesha ku yaalla?
Adresska suuqa waxaa waaye Hansakuja, Hansakuja 1, waana suuqa Itäkeskus qaybtiisa labaad ee Eastonka xiga, wadada yaroo loo marayo ku yaalaa.